News update kale idiin hayaa, news update kale oo run ahaantii farxad leh. Laba dhalinyara oo walaalaha ogtihiin oo hadda ka hor iskarbaasheen oo waxaan iska social media karbaash ahaa oo xalay xaflad lasugu keenay, kadibna heshiiyey. Amazing.
Sheegi laheene sheekay ku timaade. Horta ninkii Sharma Boy Ilkacase ahay, labadii fanaan horta waa heshiiyeen. Dad badanaa ogahay qac aa ka yirti. Allah, see u jiifateen horta markaa labada fanaan isku aragteen iyo kolaabta isgelinaya, see u jiifateen? Yaadii dhahay qabiil qabiil u kala orda, dig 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 dig. Dadaa heese isku soo duubeen, meelo kacaytameen, iswaalwaaleen, boodboodeen. Hadda sii kusugantihiin marka labadii fanaan kaala iska arag, laabtaa la isgeeyey. Kolley bishan waxay ku bilaabatay bishii heshiiska ay ku bilaabatay heshiiska. Dad badan aa ogahay ma heshii doonaan, yaa ogay. Bishii lasoo dhaafayne bishii dhaqan xumadeeba ahaydbo. Waa arkaynaa kolley wixii soo dhaco.
Sharma Boy Ilkacase waa la heshiisiyey. Dhib male, haba heshiiyeen, laakiin waxaa jiray dad fara badan oo xitaa reerkooda ka baxay, gabdho caan isla ruxi jiray meelaha kale oo xitaa reerkooda ka baxay si Ilkacase u taageerayeen, wax walba sameeyey. Maalintii 20 heesoos kusoo duubayey, maalintii 40 heesoos kusoo duubayey, maalintii 600 heesoos kusoo duubayey. Dadka hadda meydkooda jiita, dadka hadda meydkooda hala jiido, xabaal wadareed u sameeya, ku tukada. Nin aan kuu furi doonin ayaanu kuu xirin. Dadku anytime bay heshiinayaan. Reerkaaga jeclow, qabiilkaaga ha ka tegin. Waxa weeye qof aan adiga dad kuu xigin ha ordin, ha dhex ordin. Hadda marka meydkaa intaa leege, war geeya geeya hala gube, geeya geeya hala gube, geeya geeya hala gube. Anu cidna ma magacaabayo, idinkaa soo saari doona. Laakiin qofkii qabiilkiisa ka tegey ee Ilkacase leefleefay, ee Ilkacase reerkiisa ku ilaawey, ee qabiilkiisa caayay, ee wax walba sameeyey, ee maanta waxa weye Ilkacase Sharma Boy saaxiibaa oo labadooda habisa siinaya la arko, dee meydkaa meelaha kala geysta oo jiita. Waxaa weeye aniguna waa u duceeynaa, faatixadaan u marayna. Bismi illahi raxmaani raxiim, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة فاتحة فاتحة. Idinkuna ku qoos qaata. Hadda kahor gabar baa jirtay, tusaale baan bixinaya. Gabar baa jirtay la yidhaahdo Samiixa Khaliil. Iyadoo dhibaato weyn ma soo gaarin, way ma soo gaarin weyn, aad uma niikin, qabiilkeedana ma nicin, xoogaa heesta soo duduubtay. Niikadeedu waxaan oran karaa iyada waa dhaawac baan oran karaa. Samiixa waa dhaawac, ma dhiman. Samiixa waa dhaawac, xoogaa niikadeedu aad uma badnaynoo iyadu dee qabiilkeedana kama caayin, qabiilkeedana kama tegin, xaggana ma gelin, si fiicanna uma niikin, reeraheedana ma caayin, dadkeedana kama bixin, maalintii 50 heesa iskuma soo dubi jirin. Marka iyadu xoogaa waa dhaawac, dhaawaceeda way qaadan kartaa Samiixa Khaliil. Laakiin dadka meydka waxaan leeyahay alahayan in naxariisinta markaan kaga baxo arrima maanta dhaca.
Heshiiska Sharma Boy iyo Ilka Case wuu dhacay. Adiga iyo Ilka Case waa isku dhacsanaydeen, ma heshiiseen?
Wallaahi niyahow, aniga Ilkacase iskuma dhacsaneen. Dee qof walba dee waxaa waa haddii Soomaalida lakala aamusan in laisku dhaceen moodayaan. Dee ninkaas waa nin iga weyn, dee oo walaalkii iga weyn camal ah oo ixtiraamo.
Waa fanaan Soomaaliyeed.
Ah, waana fanaan Soomaaliyeed. Dee waxaan iskugu imaanaysan jirin, dee hataa isku shaqa manihin.
Heshiiska waxaan maqalnay in qof soo dalbaday. Yaa waay qofka soo dalbaday heshiiska?
Qof soo dalbada ma jiro, labadooda waa la Waa dad walaalaha, waa dad Soomaaliyeed.
Cadnaan weydiina.
Adiga waxa kaloo aa raadinaysid adiga.
Maya, Cadnaanow, Cadnaan, lifeka keligaa markaa noqotaa su-aalaha weydiinanaya.
Waa heshiiyeen, waa heshiiyeen.
Adiga Jaamacow, adiga fahan, ninka cadaan model guriga wuxuu usoo dhigtay inuu ku dhedhelo bomblihiisa.
May, wallaahi billahi tallaahi.
Boombilihiisa caawa, caawa boombilihiisa nii jawaabayo, boombila kaleeto.
Soo qabo.
Adinka Maya.
Waa gaay, soo qabo. Soo qabo, soo qabo.
Ayaga dhan laftirkooda Soomaaliyada
Ah, annaga waqtiyada dambe.
Dhanba boombilan lay u jawaabaya.
Ah, waa kana anaga.
Maxaa ka fahmi kartaa?
Yiriiskeena noo soo qabo, cunugu dhalay.
Cadnaanow, su-aalaha ku weydiina.
Asalaamu calaykum, aad baa idin salaameynaa Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Maanta waa ujeediin, waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeena. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkeenii iyo annaga habeenkeenii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa.
Insha Allah tikitada wixii haray maxaan ka hadlaynaa, wixii gadmay way gadmeen, wixii harayna waxaa waaye meesha aad kala soo xiriiraysiin dhammaan. Waxaa idin sheegaayo boqorka raabka.
Thank you, thank you, Kazan. Shanta Soomaal meel walba joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka raabka Sharma Boy. Waxaan u malaynayaa aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan boqorka raabka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan tiimka Zow, promoterada, manajerada iyo
Sheegaya taariikhda qabsataan kuu sheegaya. Aniga Alakis waxaa isla tagnay 500,000, waxaan helaynaa canshuur.
Sax.
Nac Allah dhaleen Albeniyaanka dhan oo iskugu soo aaday, anna hal gabaraan watay.
Hadda marka minaad laandheerataad ii sheegaysa aniga oo aad 500,000 kun isla tagteen, because Majeertaanku waa dad dhiigle, waa dad dhiigle, I know.
Hay ogaadeen kale.
Horta hambalyo, ninkii Sharma Boy ahaa iyo Ilka Case waa heshiiyeen xalayna, shaarbay iska dhuuqayeen. Arrinka isaga adde kolley waan ku ogahay oo adiga arrimahaas waad sii jeedsan, waxbaa sii jeedsan, dulqaadka badi. Ayaga inala dhashay, Ilka Casa inala dhashay, Sharma Boy baa inala dhashay. Igu qaado hore inoo wad. Haddaad heesti waxaad ii daaraysaa Isma AB. Yaad u taqaanaa goatka raabarka, raabka?
Goatka raabka oo hesitation lahayn oon laga fakerin, Sharma Boy, ninka Ilaahay ka taxadiray.
Maxaa tiri?
Ninku Ilaahay ka taxadiray, Sharma Boy.
Eje. Aniga mar dambe hay dhihin qabiil ma aqaano.
Okay, maxaa dhacay kaasin? Ii sheeg marka waa yahay.
Hay dhihin, saaxib.
Ii sheeg, waa yahay saaxib, ii sheeg.
Mar dambe aniga qabiil ma aqaano hay dhihin.
Hay, maxaa qabiilka maxaa keenay? Ii sheeg. Sharma Boy maxaa ku tiri? Ma tiraahdid idhe taasi dhe horta.
Okay, haye, ii macnee.
Okay, horta Sharma Boy waxaan ku dhahaan kuu sheegaa. Number 1, Sharma Boy waxaan ku dhahaa horta reer Xamar waay, reer Muqdisho waay, cayaal Madiino waay. Firi, raabkiisana raab consistent ma ahan. Maalin walbaba heestuu rabo gelin karaa. Maanta jeceelo kuu qaadi karaa, maanta wuxuu kusoo karbaashi karaa, maanta wuxuu kuu qaadi karaa wax kaste. Ino qof waxaa waaye maaragtay oo abwaan u baahnayn waay. Abwaan uma baahna ninkaas.
Haye.
Markaasaa adigana adigana oo haysataa raabka inuu yahay qofka oo ii sheeg, adigana oo haysataa.
Okay, hay, midaa kuu sheegaya.
Haye.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Dowladda Soomaaliya.
Haye.
Waa dowladda Soomaaliya.
Haye.
Haddii maanta la dhaho dagaal baa lagu qaadayaa, fanaan raabaraa loo baahan yahay. Hal fanaan.
Haye.
Ma Sharma Boy alla kaxaysana mase Ilka Cas?
Dowladda Soomaaliya in dagaal lagu qaadmaba ogolibo.
Jawaabta ka jawaab, MJ.
Maya.
Ani fiiri, ani ha ii meeraysanin.
Maya, fiiri. Horta marka dhixitaana ku siinayaa.
Waxba ha isiinin, ii kala door kan ama kan.
Hadalka anaa iskale ee ninkii Xuseen.
Dee maya, labadooda mid anigu dhahay dee.
Hadal wadaagaynaa. Horta markii oo dagaal ka hadlayna, marka ku jawaaba taasoo kaga jawaabaya. Dagaal marka laga hadlaa waxaa la rabaa qof shape aa la rabaa, soo ma ogid? Qof waxaa la rabaa ordi karo, dagaalami karo, oo buurnayn oo caata ah. Sharma Boy aan dooran lahaa.
Barnaamijku halkaas ku xiran yahay, maadaama aan Soomaali nahay, qabiilna aanan ka weynaanaynin, oo mataqaanaa wixiiba aynaan si macnaha saxa aynan arrinta u sheegaynin. Barnaamijku waa noo xiran yahay, waraysiga nooma harinba. Qabyaalad baan ku bilowna, qabyaalad baan ku soo aftarnay.
Waa kaftameynaa hadda, waa yahay kaftan waa soo maahan.
Dhagayso.
Waa kaftanaane adiga ma ogtahay?
Soomaaliya markii la dhaho.
Cabdilaahi. Waan ogahay qabiilka in laisku aqoonsadayo Ilaahay noogu talagalay, soo ma? Laakiin caawa nin Cumar Maxamuud oo weli la xirsinaa. Caawa laakiin caawa Puntland baa ka weyn. Cumarka xarada ka taliyey Maxamuud Salaamani dhammaan Allah uu sacbiya boqorka raabka in adeerkay oo marna adeer aan u ahay King Sharma.